Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Itoobiyada sare oo qarka u saaran in lagu kala baxo ambaba ay ka dilaacaan dagaala qowmiyadood oo u dhexeeya labada qowmiyadood ee kala ah Oromada iyo weliba Amxaarada. Xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya uu ku dhawaaqay in madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya inay dhammaan qaataan qoriga si caasimada looga difaaco xoogaga Faano oo ooda soo jabsaday. Faano ayaa sheegtay in maalmaha fooda nagu soo haya ay gebi ahaanba la wareegi doonto xukunka dalkaasi Itoobiya. Eritrea oo war cusub uu ka soo baxay ayadana waan ku qaada dhigi doonaa, taasi oo qalbijab ay ku noqotay xoogaga TPLF waa Tigreega iyo weliba dowladdu hogaaminayaan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladda Itoobiya oon la saadaalin karin meesha ay geediga u tahay ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa isugu soo baxay ciidamo saraakiil iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo ah ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo sheegay in ay dhibaato xoogan iyo daryeel xumo ay ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo u qiila dhaamiyey in wax loo qabto, kuwaasi oo sheegay dawo, cunno iyo weliba xaasaskoodii in ay qatan yihiin iyo weliba ciyaalkii ay dhaleen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa xukunkii Sayid Cali oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu dhawaaqay in dil toogasha ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir aan idhaahdee ee dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba Itoobiya waxyaabihii ka dhex socday kama marna meesha, waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibkay Shido oo asagoo indhaindhaynayay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, kusoo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey baa tidhi ninkii dee cusba ee ra-iisul wasaaraha ee dhowaan loo magacaabayba inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu noqdo, wuxuu ku amrayaa wasiirada iyo madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya inay qoriga ay qaataan oo duleedka Addis Ababa ay difaac ka galaan. Xaaladda way sii cakiraatay, nimankii Faanaa la odhan jirayna dee xadhkahayba soo goosteen oo haatan waa la xakameyn la-yahay. Waxayna qorayaan warbaahinta caalamigu aba in haddii sidan ay kusii socoto Faana ay qabsan karto aan idhaahdee xukunka dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay xaaladdu aada u adag tahay, caasimadda dalka Itoobiyana ay wajahayso weerar xoogan oo kaga imanaya xogaga Faana ee loo taaglayahay ee gobolka Axmaarada dagaalka xoogan ka wada ama qabsadayba magaalooyinkii ugu dhowaa caasimadda dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Xogaga Faano maalinimadii shalay ahayd waxay sheegeen inay ciidamo ayaga kamid ah ay gaareen meel u jirta magaalada Addis Ababa 120 kilomitr, meesha maalinkii hore ay sheegayeen 200 oo kilomitr inay jiraan, oo ciidankoodu ay isku ballaadhiyeen si jimhadeyn ah ay isku ballaadhiyeen deegaanada aan sidaa uga fogeyn caasimadda Addis Ababa. Marka ra-isul wasaaruhu isagoo ra-isul wasaare ku-xigeenku isagoo warbaahinta Fano dalkaas Itoobiya laga leeyahay ama tan federaalka ahaa telefishinkaasi waraysi siinaya ayaa waxa uu sheegay in xogagii ay awood la soo baxeen, hub casriyan ay ka heleen dalal uu ku sheegay cadowga dalka Itoobiya inay yihiin, oo dalal Eritrea iyo Masar iyo ay kamid yihiin, uu si dadban uu weeraray inay xadhkaha soo goosteen, militariga dalka Itoobiyana uu iska caabin layahay, loona baahan yahay buu yidhi si ciidamada dhiirigelin loo siiyo inay madaxda furimaha hore yimaadaan. Waxaan ogsooneen waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray, markay Tigraygu ay gobolka Axmaarada ay gobolada muhiimkaa soo qabsadeen, in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu furinta tegey, madaxdoo dhan furinta la geeyey, ra-isul wasaare ku-xigeenka furinta uu tegey, ciidamadana sidaa lagu dhiirigelinayay. Marka waxaad moodaa maalinkii iyo maalmo ka adag in Itoobiya ay marayso. Ra-isul wasaare ku-xigeenku wuxuu leeyahay waa in la diyaar garoobo, waa inaan dhibanna buu leeyahay, annagoo madaxdii ah, annagoo xabadda ridayna oo dalka badbaadinayna, waa inaan dhibanna buu leeyahay. Waa in la arka buu leeyahay wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxdii dalka ugu sarreysay oo sida ay saraakiisha u le-anayaan in la arka waayuu leeyahay. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ka baxday, ay cay dhaaftay geeska qabana inay dhaaftay hawsha oo ay aada u adag tahay. Xogagii Faanana saacad saacad inay soo geynayaan xawaare aada u ballaaran ay soo geynayaan. Ciidamada dowladdan waxaa laleeyahay aad bay isu dhiibayaan, maxaabiista ay qabanayaan baa laleeyahay gaajo leynaysaa oo meel la kala geeyay ay leeyahay ciidamada isu dhiibaya xoogaga Faanada ee keliya ciidanka isu dhiibaya iyo carre kawaa laleeyahay. Saraakiisha sargaalkii iyo madaxa adkaado dhan waa la dilaya, ciidamada dhexdooda ayaa dilaya. Marka waxaad moodaa meel baa Itoobiya loo wadaa wakaas.
Ciidamada makalakayaaga waa militariga dalka Itoobiya.
Waxay sheegayaan inuu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, sidoo kalena ma garanaysaa waxba ka hadlayayba Birhanu Jula waa tuu ka hadlayay ee sheegayba in ma garanaysaa militariga dalka Etoobiya oo muddo uu soo dhisahayay oo muddo uu ku mashquulsanaa oo uu doonayayba ciidamada ma garanaysaa ugu xooga badan ee qaaradda Africa inuu ka dhigo, inay nasiib darre noqotay oo ayaga laga dhex kalluumaysanayo oo lacaga loo ballan qaaday oo dibadaha loo ballan qaaday, oo uu sheegayba inaan lagu tashan karin ciidamada makalakayaaga waa militariga dalkaasi Etoobiya. Haddaba arrintaasi maxay kugu muuqataa?
Arrintaas waxay u muuqataa fashilka maamulka Abiy ku yimid ayay u muuqataa arrintaasi, inay ciidamadu ay kala shikiyaan, saraakiishu ay islaayaan, amar diida ay timaado, ciidamadu ay goostaan. Waa wax calaamadaha lagu yaqaano waaye maamul iyo xukun iyo rajiim dhacaya lagu yaqaano waaye. Markaa meeshaasoo kaleeta cadaalad darra ayaa timid. Haddaad aragto ciidamadii oo ammaan la-aan soo gala, ciidamadii oo lacaga lagu kala bixinaya, saraakiisha oo kala goosanaya, ayaga oo islaynaya, amar diidadii oo socota, waa xukun dhacaya iyo cadaalad darradii oo salka dhigatay waaye. Marka maamulka Abiy Axmed cadaalad darra ayuu dee cadaalad meesha maba taallaba dee. Abiy Axmed habeen walba wuxuu ku riyoodo ayuu dalka Etoobiya ku hogaamiyaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah inay raggii Abiy Axmed ugu sar u waag dhowaa ee gacantiisa midig gacantiisa bidixda ah inay si maalinla ay u kala siibanayaan, u kala baxsanayaan ayaa Ilaahay mahadii ah, oo xaaladdu ay gebagaba tahay. Magaalada Addis Ababa waxaa kulaaxaya dagaalyahanada ugu tirada badnaa oo Oromada ah ayaa kulaaxaya oo Owaleeda. Taliyaha guud ee ciidamada Owale warbaahinta Oromiya waraysiiyey waa ninka Jaal Maaro la dhaho. Jaal Maaro awal hore warbaahinta uu iska qarin jiray, laakiin hadda si toos ayuu soo fadhiistay meel fagaaro ah oo hub culus lagu tijaabinayo. Hub baa la tijaabinaya uga waada oo hubka meelaha fog wax ka gumaadaan ayay tijaabo ku sameynayeen, asaga gacantiisa ku tijaabinaya. Dagaalyahano cusub oo ciidamo kayd ah ayaa meesha tuman, oo muuqaaladooda haddaan intay tiradoodu leegtahay aad u tiro badan yihiin ayaa meesha tuman. Uu leeyahay waa ciidanka Oromiya ee xuduudaha Oromiya soo xidhi doona. Waxaa loo diyaar garowdaan inaad xuduudka Oromiya soo xidhaan oo dhulka Axmaarada kasoo xidhaan buu leeyahay, oo dagaalka xayd ka galaysaan Addis Ababa waa dhul Oromiya, waa inaad Oromiya soo xidhaan xuduudkeeda ayuu ku dhaanaa, isagoo toos warbaahinta usoo hor fadhiistay. Marka waxaad garanaysaa Etoobiya inay karkarayso. Etoobiya way karkaraysaa, welibana waktigii ay Tigraygu dhacayeen maanta ayay ka xuntahay laleeyahay. Tigraygu waqtigii ay dhacayeen maanta ayay Etoobiya ka xuntahay, oo hawsha socota ayaa ahaa inay laba awoodood oo ah Axmaaro iyo Oromo oo awoodo aan la dhayeelsan karin ah, oo qolo walba intaasoo malyan oo qoys ay taageero ka helayso, inay Addis Ababa ay u hanqaltaagayaan. Hadda warbaahintu waxay qaadaa dhigaysaa qolyahan Axmaarada awoodooda, oo xataa wariyaal waxaa jira dhowaan ay dowladda Etoobiya hadda 3 maalin ka hor bayd baan maalin ay xidhay, waa Faransiis, si qarsoodi ayay dalka Etoobiya kusoo galeen, dowladdu ma ogeyn. Ayagoo waxaa la arkay in warbaahinta dagaalyahanada Faana wax ka duubay umbaa la arkay. Intay soo duubeen oo dagaalkii tageen oo muuqaalo soo tabiyeen, ciidanka dowladda maxaabiista soo wareysteen oo Faanadu ay leedahay, ayay Addis Ababa dib ugu soo laabteen. Addis Ababa ayagoo marayaa la xidhxidhay. Marka waxay caddaynaysaa dalku inuu isdhexyaac badan uu ka jiro oo nimanka hadda gacantooda wax ku jiraba jirin. Marka ninkan Birhanu Jula la dhaho hadda isagii saraakiisha midmadoob badan baa soo dhexgalay. Abiy Axmed meel wax ku bedela lama hayo. Birhanu Jula maanta uu bedeli hadduu cid ku bedelahayo, laakiin cid lagu bedela male Birhanu Jula.
Mida kale waa kii hadda laguba eedeynayay 200 oo milyan oo bir inuu dhacay. Haye.
Marka hawshu waa hadda dee Abiy asagu sidii uu ku badbaadi lahaa unbaa hadda ka shaqeynaya. Ciidamadii cirka ee dalka Etoobiya markii la diro shacab bay leynayaan, dagaalyahanadii ma abaarayaanba, shacabka umay leynayaan, shacabka umay leynayaan. Cuqdadu masiiba dhalinyaradii markay duqeynta arkaan guryaha kaga daba hadheen, dagaalyahanadii bay ku beerayaan. Marka rejiim kasta oo jira waqti buu leeyahay. Marka Abiy Axmed waxay u eg tahay inuu hadda waqtigiisa uu gabagaba yahay, sidoo asagoo warbaahinta u sheegay yiri haddaan Etoobiya bad gaadhsiin waayo ana xukunkayga kuma sii shaqeynayo, sababtoo tahay dadkan waxay cunaan balaayin, ayaga baa is cunaya, qax badan baa jira, barakici baa ayaa sii batay, dhaqaalihi baa sii yaraaday, Baabulmandab ayaa badihii ay xidhmayaan, ganacsiga Etoobiya khatar weyn ku wajahan. Haddayn Etoobiya bad iyo awood ay adduunka ay kala xidhiidha haddayna helin, xaaladdu way adkaanaysaa. Tii baana socota, Abiina xukunkiisa u dhacayaa, Etoobiyan isbedel weyn ayaa kasoo socda.
Waa gartay. Hadday intayna qodobka ka dhex bixin qoladan Oromadu, maadaamay leeyihiin xuduudka Oromiya waan xidhaynaa, hadalkaasi wuxuu u egyahay dee inay la dagaalamayaan xoogaga Fano.
Faanada.
Marka rag fara badan oo siyaasiyiin oo ka faalloonaya waxay leeyihiin Oromadan Waxaa gacanta ku hayaba sirdoonka dalka Etoobiya ee hadda dalkan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaaba gacanta ku haya. Haddiiba uusan gacanta ku haynin hubkan faraha badan ee hadda ay soo bandhigeen iyo weliba qorshayaasha waxa u jeexaya baa laleeyahay dowladda u jeexaysa. Midda labaad, hadda ka hor bay waxay ku eedeeyeen qowmiyadda Amxaaradu, siyaasiyiintooda waxay ku eedeeyeen in labada jabhadood waa Faane iyo nimanka lagu magacaabo OLA inaysan dowladdu daacad ka ahayn la dagaalanka maxaan ku dhahay Oromiya nimanka lagu magacaabo OLA oo ay u golduleelinayso. Weli lama hayo duqeymo joogta ah oo sida kuwan sida cadowtinimada loo barakicinayo loola dagaalamayo waa Amxaarade inaan loola dagaalamaynin ee nimanku ayba bulaaleenba. Marka arrintaasi sooma muuqato Oromadu inay labadii dhanba iyadu ay dheriga ka karkaranayso?
Arrintaasi way jirtaa, tuhunkaana dadka Itoobiyaanka o dhan baa qaba. Qoladan Axmaarada hadda Faanada iyo Tigrayguba, jabhaddan OLeda ilaa waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay sidaan bay u jirtay oo Oromadu sidaan bay isu hubeynaysay. Dadka Itoobiyaanka o dhan baa waxay aaminsan yihiin OLeda in loo samaystay in awoodda Oromadu sii jirto. Awoodda Oromadu waxay sii jiraysaa ciidankii Liyu Booliska la baabiyey, sida kuwii Soomaalida iyo qoomiyada kale la baabiyey ciidankooda iyo kuwii Axmaarada la kala diray ee hadda jabhadaha isu bedelay. Markii la kala dirayay ciidanka Oromiya waa laga reebay. Ciidanka Oromiya waxaa la yidhi waxay la dagaalamayaan jamhad awood badan leh oo gobolkaas ka dhadhaaqdo, way sii jirayaan. Maxay arrintaas ka dhignayd? Inay awoodda Oromadu sii jirto, inay jamhaddani ciddii dowladda ka hor timaada oo dowladdana kamid ahaa sida saraakiisha Axmaarada oo kaleeta inay habeenkii ay khaarijiso oo Addis oo kaleeta intii gaari lagu soo qaado, gaari dowladdu leedahay lagu soo qaado, inay OLEedu sheegato sida Soomaaliya nimanka afka duban ay wixii la u sheegtaan, inay u sheegato OLEedu inay dishay sargaalkaasi hadduu caqabad ku yahay dowladda ama uu yahay nin awood badan, in loo mishimo oo iyagu ay laayaan.
Marka waa jabhad lagu adeeganayo.
Waa Jabhad lagu adeeganayo oo loo samaystay xukunka Abiy inay qayb ka ahaato, awooddiisa inay sii ilaaliso. Marka jabhaddani inay waxay tahay waxay soo kala bixi ayaga Faana markay foodis daraan, Addis Ababana ay isku arkaan, markaas xalaal iyo nin la aragtaa ka dhexaysa ay noqonaysaa. Ilamana ah inay OL ay wax difaaci ilamaha. OL waa niman la naas nuujiyey, waa niman haddaad aragto barwaaqaday ku jiraan iyo siday u cayiloon yihiin iyo caloosha ka muuqata aad la yaabaysa waay. Waa niman halkaa xoolaha loogu qalo, dhaqaalo badan haysa, ciidamada tirada aad la yaabayso. Yaa dhaqaala siiya dhalinyaradan? 1 milyan oo askar bay tababareen oo iska joogto oo muuqaalo un laga soo duubo oo dhoolotus un samaynaysa oo laleeyahay Oromiya ay xoreynayaan. Oromiyana ma xoreynayaane, meeshan waa lasku quudinaya.
Waa sidaa weye. Eritrea mar labaad bay ka hadashay waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan dhulkii ay haysatay. Maxay Eritrea soo sheegtay?
Eritrea waxaa jirtay warbaahinta Reuters iyo mar uu ninkan u jooga UK iyo Ireland u jooga warays hore uu bixiyo, uu sheegay Ethiopia in ay dhulkan ay hadda ay haysato inay mag xataa mag inayna ku bedelanayn, kumanaan kun oo ciidanana inay oga dhinteen gobolkaasi. Eritrean ay dagaal oo keliya ay dhulkaasi kaga bixi karto uu horey u bixiyaa jiray. Arrintiibaa marka warbaahinta Ethiopia waxaa aada u buunbuuniyey iyo kuwan Tigrayga iyo aada u buunbuuniyey hadalka kasoo yidhay Eritreanka oo xooga Tigrayguna aada uga xanaaqeen. Kadib bay ku celisay. Marka Eritrea waxayba tiri markii hore waxay ahayd ciidan baa nagaga dhintay iyo saasaan kusoo galay wadooyinka wadiiqooyinka halka ku timid bay ka sheekeynaysa, iyo in markii ayaga Tigray waagii dowladda Malis ay isdagaalayeen in ayaga loo ansixiyey, laakiin Malis uu xoog ooga haystay oo dhulkan Malis uu diiday inuu Eritrea ku wareejiyo. Barnaamijkaasi markii hore ku doodayeen. Haddana waxayba soo saareenba wax dhulan Ethiopia ka haysana waa habeenka xalay tagay dhulka aan anagu xuduudka Eritrea joogna, gobolkan aan haysanay Raaya ee dhulka Tigrayga ah waaba dhulka nagiba oo dhulka Eritrea. Xuduudka Ethiopia ayaan joognaa. Ciddii duulaana ha timaado, waan isbaranaynaa. Tigray oo imaada, Ethiopia imaada. Ethiopia xuduudkeedu waa gobolkan Walqaytar. Halkaasaan joognaaba, meelana oogama soconno.
Waa ka dharo dibidal.
Ka daro dibi dhal waayo. Waxaa loo baahan yahay Ethiopia oo dhan oo isla socota inay weerarto, laakiin Tigrayna wax kama qaban karaan, Abina wax kama qaban karo. Hawshuna aad bay u adag tahay, waana waxyaabaha keenaya lala Ethiopia inay burburto, sababtoo ta Ethiopia dhul ka maqan yahay. Ra-iisul wasaaruhu dastuurka wuxuu qoraya xuduudka Ethiopia, maadaama qolyahan ay hataa Abigu uu aaminsan yahay ilaa Eritrea inay Ethiopia tahay, haddana intii yarayda markii hore sii madax banaaneed ayaa lasku haystaa. Marka Ethiopia laba mid waay: in la kala jarjaro oo qolo walba ay ridda ka baxdo, sababtoo tahay cid ku guuleysanaysa male. Axmaar hadduu maanta yimaado uu dhaho Eritrea man ka saari, Axmaaraduna Abiy kasii xag jirtaa, ayagaaba leh dadka dhan waa Ethiopian bay leeyihin, ilaa Casab iyo meel kasta iyo Casmaraba waa Ethiopia leeyihin. Marka Ethiopia waa waxaan waxba laga qaban karin. Ethiopia mandatekeedu soo dhamaaday, waqtigeedi baa dhamaaday. Abiy baan guul ka keeni doonin, ku ka dambeeyaan guul ka keeni. Waxa ugu badan Ethiopia waa inuu genocide ka dhaco Addis Ababa, adduunku soo farageliyo, ciidamo shisheeye la keeno, Axmaarada la celiyo, Oromada la celiyo, qolo walba dowladeeda loo sameeyo mooyeen. Qolada ugu ayaan daran ee nasiib darradu ku dhacday ee dhul la-aanta iman doonaan waa Tigray. Iga qor. Qolada inkaari ku dhacday ee nabsiga ay Soomaaliya ka galeen iyo Itoobiyada kale ka galeen ay kusoo rogmatay ayagoo la xasuuqay oo Geesiyaashooda ay dhammaadeen, 1 malyan ay dhimatay, 2 malyan saacadan say u barakaceen, badaha ku daaday ee ku daatay Libiya iyo ku daatay iyo badan kale ee Masar iyo Eritrea ku baaba'ay, 2 malyanna lalayahay saacadan.
Mediterranean.
Haddana gobolkii ugu weynaa ee wax soo saar kale ay Eritrea sheegatay waa Tigray. Qolada Etoobiya hadday burburto iyo hadday dhisnaato aan faa'iido ugu jirin waa Tigray, laakiin Etoobiya inay kala tegayso aan dib laiskugu soo noqonayn hawshaasa ku cadaynaysa.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirta in ciidamadii de in dhawaalaba kala furfur baa ku socday, waa kuwii la kala diray oo waa kuwii ma garanaysaa meelaha ku bahdilan. Waa maxaa ka soo kordhay iyada?
Waxaa kasoo kordhay inay saraakiil sarsare oo dhaawacyo ah oo magaalada Jigjiga ku sugan oo dadkii kusoo Canfarta kusoo dhaawacmay, kuwii nimankan yararka ay ku dhaawaceen dagaaladii ka socday dowladdeeganka Soomaalida xuduudka, dhammaan ninkii gafaydhaha iyo in uu samaysto oo ciidanka Liyu Booliska waxay kala leeyihin xuquuqay kala leeyihin, darajo darajay kala leeyihin, goobta koobaha caafimaadka qola xukunta, goobta maaragtay kuwan maaragtay dhaawacyada oo kaleete dadkan in la xanaaneyo baan kooba maamula. Dad waxaa la geystay musuqa adduunka. Ciidankiis nin dhaawac ah oo lug ka go-an oo sargaal ah oo reerkiisina dab laga shidayn, asagiina aan xataa isbitaal wax ku aadhaysan ayaa Jigjiga lagu arkay, oo kadib reerkiisi intii loo waciyo qabiilkiisii lalee kaalay qaata. Nin lug go-an oo askari ah, dadka oo laga yaaba markiis horena in baadiye iyo qarjiqood iyo buuro laga soo qoray, ma nin lug go-an baa qarjiqood reere guuraya la geen karaa? So inay dowladdii xanaanaysa maa ninkan oo magaalada iska joogo, magaalada wax ku yaalla male. Haddaabad lug ka go-an tahay iyo haddaad dhaawac tahay iyo haddaad ilaadahay, markaada horena baadiye lagaa keenay, dee baadiye geel baad ku raacdo lugla ma cid baa ku geen?
iyo haddaad ilaada Waa maya.
Waa inaad iska dhimatoon. Marka waxaa leeyahay saraakiisha caafimaad darro ayay u baaba'ayaan. Xataa intuu daacuun shuban ka dilaacay ayay meeshooda ay ku ay joogeen iyo xanuun ka dilaacay abay shuban bay wada dhinteen baa lagu leeyahay. Maalinba dhowr baa la aasaa. Marka deegaanka Soomaalida cadaalad darradii baa ka dilaacday, gaajadii baa ka dilaacday, munaafiqnimadii baa ka dilaacday. Saddex nin baana deegaanka Soomaalida la degay, waa Gafaydhe, waa Xuseen Qaasim iyo Mustafa Cagjar.
Haye.
Saddexdaa nin ayaa deegaankii wixiisu dhan liqay liqay. In manaxayaal ahna qolo walba reerkooda ay u direen, manaxayaal oo dad derbi jiifka ah oo lasoo dhisay oo la yidhi adaa xukuma reerkiina yaa meesha yimid. Marka dowladdeeganka Soomaalida howlo culus baa ka socda. Musiibadaana inay waxaan ka baqaba iska da ayaga inay deegaanka dhan salfato ayaan ka baqayaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Shidow, bal haddaan dhanka Somaliland iyo u leexano heshiiskii wixii lagu tilmaamay ee Abiye ay la malmaluuqdeen, maxaa ayada ugu dambeeyey? Dhowaan saraakiil baa meeshaa tagay, maxaa dhaqdhaqaaq ka socda meeshaasi? Beri dhaweyto beesha Sabaroon meesha la yidhaahdo Lughaye intay tageen ba isku soo sawireen inay leeyihiin inayna cid Ethoobiyan oo meeshaasi imaan karta iyo inay dagaal kala hortegi doonaan. Beesha Ciise laftigeedu waxaa weeye dhexday u galeen oo ilaa laba jeer bay dhalinyaradii waatay isa soo sawiraya yidhi dhulkan annagaa iskale u dhimanayna. Marka maxaa ayada halkaa dhaqdhaqaaq ka socda?
Halkaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu dhaqangelinayo heshiiskii 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo dhex maray Abiy Axmed ayaa ka socda dhaqdhaqaaqyadiisi. Olola aad weyn baa ka socda. Muuse Biixi wuu dadaalayaa, wuxuu isku dayayaa dadkaasi inuu xoog meesha lagu qabsado oo xoog Etoobiya lagu geeyo ayuu diyaarinayaa. Meesha oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi u dhashay ayagana la kala laaluushayo oo dhaqaalo badan lagu bixinayo. Etoobiya laba jeer ayay isku dayday halkaasi inay tagto, inkastoo labada jeerba ay intaba ay sheegeen inay dagaalo la kulmeen dhalinyaro yaryar oo iska caabino maleeshiyada oo buuraha ku jirta ay la dagaalameen, haddana way tageen meesha, way soo sawirteen. Laakiin barnaamijkii in heshiiskii la dhaqan geliyo la saxiixo ayaa la sugayaa oo keliya. Saxiixiina wuu socdaa, Hargeysana waa laga dareemayaa. Hargeysana si maalin laha waxaa u taga saraakiisha Etoobiyaanka ayaa u taga oo si maalin laha halkaasi Muuse Biixi ugula kulma. Waxaa la sugaya keliya waxaa waaye inay ciidamada Etoobiya ay halkaasi tagaan dhulka miyiga ee Lughayihi, Saylac iyo deegaanadaasi ay saldhig military ka samaystaan. Abiy Axmed maana la sugayaa hadda inuu amarkaasi bixiyo. Abina hadda Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Hawshan waa gabagabo. Sidoo kale haddaan kugu daro, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay xukunkii ninkii Sayid Cali ahaa, ninkii gabadhii xaamilada ahayd.
Sayid Cali, Sayid Cali, Cali Daawud.
Ha, Sayid Cali, islaantii xaamilada, islaantii Sayid haddana oriisi ahayd ku gubay magaalada Muqdisho. Hadda bil iyo waxoogaa baa kasoo wareegay ormalaya maalinkuu gabadha gubay yaan filayaa. Ilaa waqtigaas ilaa maanta gabadhaas cadaalad darro iyadana lama aasin, fridge bay ku jirtaa. In laysla aas ayaa la sugayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta ayay ku dhawaaqday inay xukunkii ay fulisay oo dil toogasho ay ku xukuntay, iyadoo dadkii halkaa joogay ay sawaxan iyo farxad weyn kusoo dhaweeyeen. Lakin waxyaabaha lasku haysta waxaa waaye Soomaaliya cadaalad darradu salka ay dhigatay.
Maamulka dawliga ayaa salka dhigatay. Shuruucdii markii maxkamaddii dil ay fulisay inay hor kasoo tir in hor laga sigay lama rabin. Waxaa lagu leeyahay waxaa la sugay saxiixa madaxweynaha. War madaxweynaha hadduuba dhaho uu waxbaba saxiixin, soo cadaalad darrada halkiin ma jirayso.
Maya, horta saxiixa madaxweynuhu waa sida sharciga ahee, waxa weeye constitutionka uu qorayo in saxiixa ugu dambeeya uu madaxweynuhu uu saxiixo. Arrinta baa u baahan in la dedejiyo mooyaane. Saxiixa madaxweynuhu ayuu taas waa sharci. Waana wax ma garanaysaa constitution ahoo ma garanaysa in la mara ah. Haddii kale waddanku dee fawl iska noqono, qolo walba maxkamadeeda waxbay lasii furi.
Ninkii doona iska toogan.
Ha, marka madaxweynuhu dee kiisaska iyo waxan waa loo geeyaa oo kiis walba si uu kala cusub waa inuu baaro, Akhriyo, ogaado iyo xaaladdu meeshay tahay.
Inuu baaro, inuu akhriyo bal liiskii.
Marka taasi horta waa sharci, waa in la mariyo, waa arrin muhiima weeye. Madaxweynaha la mariyo saxiixa ugu dambeeya inuu lahaado waa arrin muhiima weeye. Marka bal waynu ogaan doonaa, inkastoo shida waxaa la yidhi racfaan baa u furan, racfaankuna de inta badan wixii tii hore ay soo xukuntay unbay inta badan iyaguna Unbay raacaan.
raacaan.
Marka kulli waxaan umalaynayaa ninka Sayid Cali ah inuu ku daayay unbay ana iigu muuqataa kiiskiisa markaan sii fiiriyey. Daawadeel, aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinku mahad celinaynaa dhegaysigiina iyo weliba la socodkiina barnaamijka. Sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.